Nasan adilada waajibinaysa shayga in la bixiyo cayntiisa nas ah, naska ku soo arooray, naska ku soo arooray, iyo wa qiyaasan ka saa'ir adilat alwujuub. Waxa waaye adilada waajibkaa saas un waaye kulligooda. Waxaana la og yahay maslaxada wujuubul cayni, cayn inay waajibayso. Falaa yucaariduhaa axyaanan, mararka qaar iskama hor imaanayaan waxa waaye qiimaha in la bixiyo fi lmaslaxati alraajixa, maslaxa xoog badan markay ay jirto, wa fi lcayni min almashaqati waa yahay almuntafiyati sharcan. Qaybta kale waxaa yajuusu ikhraaju alqiima fi zakaat lilcuduuli ila alxaaja walmaslaxa. Waxaa bannaan in qiimaha zakaatulfitriga qiimihiisa in la bixiyo oo laga leexdo raashinkii, ayada oo maxaan ku markii qiimaha loo leexanayana baahi ay jirto ama maslaxo. Mithaal, an yabiica thamratun bustaanihi, mathalan qofka inuu iibiyo waxa waaye beertiisii miraheeda inuu iibiyo, id qad waa yahay qad saawi alfuqaraa binafsihi. Wa hada nasu Axmed can jawaazi dalika. Imaamu Axmed waxyaabaha uu caddeeyey inay bannaan tahay. Wa mithla an yajiba calayhi, waa yahay an yujiiba calayhi shaatun walaysa cindahu, neef ari ayaa ku waajibay sakada, ma haayo. Aw yakuuna almustaxiquuna talabu alqiima, mise dadkii oo sakada la siin lahaa neefkan qiimihiisa isiyuu ku dhahay, likowniha anfacu lahum, sidaas inay u fiican tahay bay sheegeen, way bannaan tahay dheheen culimmada. Marka waxa waaye man faraqa bayna sadaqati alfitri wa gayriha, culimmada qaar waxay kala saareen sadaqada zakaatulfitriga la yidhaahdo iyo zakada kale way kala saareen. Waxa waaye fa yajuusu alqiima min gayri sadaqati alfitri. Culimo qaar waxay dhaheen waxaa bannaan waxa waaye sadaqa zakada waxa waaye kayrkeedii way bannaan tahay, laakiin zakaatulfitriga qiimihiisa in la bixiyo ma bannaanay qaar yidhahdeen. Wa haada tafriiqu riwaayatu can Axmed, kala saaritaankaas waxaa kaloo laga soo guriyay Imaamu Axmed. Fa ina daahiru madhabihi cadamu jawaazi ikhraaji alqiimati mutlaqan. Imaamu Axmed wuxuu la jiraa riwaayadaasi kale haddii laga reebo madhabkiisa daahirka oo muuqda in aan la bixin karin zakaatulfitriga qiimihiisa inaan la bixin karin waaye. Wa xukiya canhu riwaayatun biikhraaji alqiima, waxaa kaloo laga sheegay waxa waaye in la bixiyo qiimaha waxa waaye min gayri sadaqati alfitri. Marka waxaa la yidhaha markii intaasoo dhan aan fiirino, daahiru lmadhab annahu laa yajuusu ikhraaju alqiima. Imaamu Axmed madhabkiisii daahirka waxaa ka muuqata inaysan qiimo in la bixiyaysan banayn, waxa waaye fii shayin min azakawaat. Wa bihi qaala Malikun wa Shaaficiyu, qaala Athawriyu wa Abu Xaniifa yajuusu. Waxa waaye Imaamu Thawri, maxaa waye Imaamu Axmed laba riwaayuu leeyahay: riwaayo oo masaalixda la fiirina, riwaayo kale oo daahirka madhabkiisana inaan qiimo la bixin karin. Imaam Axmed xagga dhig, Imaamu Shaafici, Imaamu Maaligna qiimo ma ogola, Imaamu Thawri iyo Imaamu Abu Xaniifana way bannaan tahay. Wa ruwiya dalika can Cumar ibni Cabdilcasiis. Waxaa kale oo taageeray sida Imaamu Bukhaariba Imaamu Abu Xaniifa u taageeray, maxaan ku rahdaa, waxa waaye Imaam Cumar ibn Cabdilcasiis oo culimmada ay yidhaahdeen khaamisu alkhulafaa araashidiin, khulafaau raashidiinta afarta ahayd ayuu shanaynayey oo shan uga dhigeen. Markii la fiiriyo asagana waxaa laga wariyey waxa waaye inay bannaan tahay zakaatulfitriga in qiimaha la bixiyo. Waxaa kaloo taabiciinta laga soo wariyey Xasanulbisri raximahullaahu, Imaamu Xasanulbisri waxa waaye wa an Axmed mithla qowlihim, saas oo kale ayay ka wariyeen fiima cada zakaatu alfitri, fa ama zakaatu alfitri faqad nasa calayhi annahu laa yajuusu. Dhinacaasna saasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo la yidhahdaa Abu Daawuud, waxaa la yidhi qiila liAxmed, waxaa lagu yidhi: wa ana ucطii daraahim, Anaa siiyey daraahim, yacni fii sadaqati alfitri, sakaatulfitri baan lacag u siiyey. Qaala wuxuu yidhi: akhaafu anlaa yujiizuhu, waxaan ka baqayaa inuusan bannaanaynayn, khilaafan sunnati rasuuli sal allahu alay wasalam, asagoo sunnada rasuul khilaafaya. Wa qaala Abu Taalib baa wuxuu yidhi, nin la yidhaahdo, can qaala Axmed: laa yuctii qiimatahu. Qiila lahu qawmun yaquuluuna laa yuctaa qiimatahu, qiimihiisa lama bixinaayo ayuu yidhi. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, qawmun yaquuluuna, dad baa waxay dhahayaan, anna Cumar ibnu Cabdilcasiis kaana ya'khudu alqiima, Cumar ibnu Cabdilcasiis qiimaha ayuu qaadi jiray. Qaala wuxuu yidhi: yaddacuuna qowla rasuulihi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka hadalkiisay diidayaan, ay ka tagayaan. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, qaala fulaanun, hebel baa yidhi. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi, Imaam Axmeda dhahay, farada rasuulku, Cabdullahi ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu farad yeelay sala allahu caleyh wasalama zakaatu lfitri. Ilaahayna wuxuu yidhi: atiicu llaha wa atiicu rasuula. Waxaa kaloo laga guuriyey, laga soo guuriyey Imaamu Axmed fii kayri zakaati alfitri, zakaatulfitri waxaan ahayn ayaa laga soo guuriyey ikhraaju alqiima, in qiimaheeda la bixin karo zakaatulfitri aan ka ahayn. Abu Daawuudna waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: su'ila Axmed can rajulin baaca thamratun nakhlihi. Waxaa la weydiiyey Imaamu Axmed qof iibiyey mirihiisii ayuu gaday oo timirta ah. Qaala wuxuu yidhi: cushrun cushruhu wa cala aladii baacahu. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, fayakhruju thamaran, waaye thamaran aw thama, mirihii muu bixinaya mise lacagtii? Qaala wain shaaa akhraja thamaran, hadduu rabo mirihii ayuu bixinayaa, wa in shaaa akhraja min athaman, haddii kale lacagtii oo qiimaheedii ayuu bixinayaa. Marka intaas dhan markaa fiirisa, marka zakaatulfitriga waxa waaye in raashin la bixiyana naska caddeeyey, waxa waaye in qiimihiisa la bixiyana dhinaca maslaxada ayaa la fiiriyey, oo waxa waaye waa maxaa waaye mas'alo oo ijtihaadi aqbalayso waaye oo lagu ijtihaadayo. Waxa waaye mas'alo oo lagu ijtihaadayo oo culimo fara badan ay ku ijtihaadeen. Marka dadka wixii lagu ijtihaado oo culimmada ay ku ijtihaadaan, wixii asaga qabay wixii ka beddelan waxa waaye baatil waaye, xaaraan waaye, kan waaye dhahayana, mawduuca dambe ayaan ka dhigaynaa cashirka ku xiga. Qaybtaana halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.